Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu kuurgallay sidii aan shacabka ugu ogaan lahayn xogta ama aragtida ay ka haystaan doorashada Somaliland ka dhacday ee muranku ka yimi. Waxay shacabku sidoo kale fariimo kala disan u direen asxaabta qaranka iyo weliba sidoo kale shacab weynaha guud ahaan reer Somaliland.
Waxaan salaamayaa Ariel TV. Waxaan magacayguna waa Injineer Axmed Cabdirashiid Cabdi. Waxaan u arkaa doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxay isku loo arkaa mid dhexdhexaada. Commissionku aad bay u dadaaleen, waxay noo qabsoontay hawl aad u qurux badan. Waxaan leeyahay axsaabta qaranka, haddaanu nahay shacabka, shacabku way idiin codeeyeen, cod baad nagu leedihiin se laakiin dagaal naguma lihdin. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda shacbiga Somaliland wada noolaanshaha iyo wada tashiga iyo dhammaan caalamkao dhan indhahoodu wayna eegayaan intaa aynu arkayno, insha Allahu tacaala. Dhammaan shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay isu tanaasul. Musharaxii soo baxaana waa keeni. Saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran, waa saddex aad u wanaagsan, saddexduba waa keeni, kii soo baxaaba waa keeni. Marka allahuma salli calaa Maxamed, haynu shacbiga iyo amniga dhammaanteen aynu ilaalino.
Waxaan u soo sheegayaa saddexda xisbiya tartamay, shacbi weynaha Somaliland dhammaan way gutay waajibaadkoodii, iyadoo si nabadgelyaabay u dhacay doorashadii. Shacabkii waajibkoodii wuu gutay, laakiin saddex xisbi waxaan farayaa inay iyaguna ay waajibkooda gutaan oo kii soo baxaa la raaco oo loo hambaliyeeyo. Laakiinse wixii intaa ka badan waa qalad. Shacabkii waajibkoodii way guteen. Mar walba waxaa leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Nabadgelyadu way ilaashadeen, waana ilaashan doonaan. Wax dhici doona haba yaraatee Somaliland ma jiro, wax laga baqanaya haba yaraatee ma jiro. Dadkani waa askarta milatarigana waxaan leeyahay aad nabadgelyada u ilaaliya, shacabku wuu idinku taageerayaaye.
Shacabku waajibaadkii iyo howlihii lagu lahaa way guteen, wayna codeeyeen si wanaagsanna, safafka iyo kayuuga way u galeen. Talabaadna waxaa le komishinka doorashooyinka qaranka oo iyagu wixii shacabku ay codeeyeen isu geynayey oo ururinayey. Iyagana waxaanu leenahay si cadaalada oo xaqu ku jiro oo garsoor leh u qaada oo u kala saara tartamayaasha saddexda xisbi. Saddexda xisbi qaranna waxaan leeyahay u hoggaansama, u hoggaansama wixii ka soo baxa guddida doorashooyinka. Arrimaha yaroo hordhaca ah ee iminka ka soo baxaya gobollada qaar ee shacabku ay yar godoodsan yihiin, ay yar dareensan yihiin iyo kuwii kiciye, waxaan leeyahay yaan la degdegin oo yaan laga degdegin, yaan guddida doorashooyinka laga hordhicin. Awal hore waa la tartami jiray. Tartanka markiisa hore wuxuu yaalaa tartan marka la leeyahay in qofna guulaysto, qofna guuldarraysto. Kii guuldarraystay kolle farxi maayo oo waa uu ka xumaanaya, laakiin waxaan leenahay ku farax in Somaliland oo dhami ay guulaysatay. Caalamkii Somaliland ka muuqataa oo way ku guulaysatay arrimaha doorashooyinka, oo waddamo badan oo geeska Afrika ku yaalla maanta sida looga qabtay waxay la yaaban yihiin Somaliland oo dowladale oo la ictiraafsan yahay oo dhaqaale leh. Marka siday Somaliland ay uga dhacday waa mida ka guuldarraystaana uu ku farxo, ka guulaystaana uu ku farxo, waana mid shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ugu filan guul ugu filan oo ay ku guulaysteen oo ay hare ugu mareen. Waxaana leeyahay hala joojiyo waxyaalaha dhacdhacaya. Ciidamada ammaankana waxaan leeyahay si wanaagsan nabadgelyada u suga, shacabkana ilaaliya, shacabkana ilaaliya oo dhaawacyada iyo wixii dhintay ee gobollada ku dhintayna Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, wixii dhaawacanayna in Ilaahay u booyo dhago, wixii dambena sidii laynooga ilaalin lahaa Ilaahay hayna waafajiyo.
Waxaan guud ahaan kolka hore u hambalyaynayaa shacbiga Somaliland sidii guusha ballaaran ee xornimada iyo axraarnimadu ku jirtay ay uga xoreeyeen dalka oo dhan. Hambalyaad leeyahay, hambalyo. Waa guulidii noo soo wada hoyatay, waa guul aynu gaadhnay. Guusha aynu gaadhnayna ilaalinteedu nin walba xil baa ka saaran. Ta labaad waxa weeyaan doorashaynu gallay, ololayaal baynu gallay, horaa loo galay, dibna waa loo geli doonaa. Waxaan leeyahay axsaabta iyo shacbiga reer Somaliland, hal nin baynu dooranaynay oonu saddex midkood dooranaynay. Kii soo baxaaba waa keennii, kii soo baxaaba waa keennii. Waxaan leeyahay sidaa u codayseen ee bari iyo galbeed meel aan weligeed Somaliland looga codayn baa looga codeeyey doorashadan. Meel aan weligeed Somaliland gaadhin bay ku gaadhay. Maantana waxaan rabnaa inay meel aanay hore u gaadhin ay ku gaadho. Waxaan shacbiga Somaliland leeyahay guushaas oo haysan ilaashada horta idinku dhallinyarada oo guusha u weyn xuduuddeeda ahayd. War maantana yaacyaac iyo dhib iyo mashkiladii waxba inooma soo sido, wax alle waxay inoo soo sidaa ma jirto. Meeshanna qolaan igmanay, qolaynu u xilsaarnay taladeenna, ururinta codadka, ku dhawaaqiddeeda weli mabay dhawaaqin. Cidday wax kale hirbacayaan maha innaga ilaa nimankaasi waxay inoo sheegaan ee inoogu dhawaaqaan Waa inaynu raalli ku wada noqonno oo xisbigii laga guulaysano xisbigii guulaystay uu hambalyeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa duco. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waa nidaamkaa maanta ka wada shaqaysanay dhallinyaradu ugu xoog badan tahay, waar ilaashada, yaan shaydaan dabada inaga marin, yaan layna ruxruxin. Habeen hore iyo habeen hore wixii Burco iyo ka dhacay Hargeysa berigeeda, wixii ku dhintay aad baan u tacsidaynayaa. Waar yaanay dhicin, waar dib yaanay inooga dhicin. Waa ceeb guushaa keenteen dhallinyaroy inay yaacyac ku beddeshaan, wax faa'iido inoo leedahay ma jirto. Saddexda nina ninunbaa inoo soo baxaya, saddexduba maysa wada baxayn. Aan isu hambalyayno, waa idin hambalyaynaya.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa garilama nin kama wada qosliso. Marka waxa weeye arrinkaa in guddiga komishanka looga dambeeyo oo guddi komishan baynu doorannay oo aynu meesha dhigannay oo ka shaqaynaya arrinkaas, in arrinkaa loo dhaafo ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waxa weeye guddiga doorashooyinkana in ma garanaysaaye culays baa saaran xooga in arrinkooda ma garanaysaaye sidii arrinka looga in culays aynu inagu imika saarno guddiga komishanka maaha, in aynu culayska ka khafiifinno ayaa wanaagsan. Maaha in ma garanaysaaye nimankani ilaa Mimbari ilaa galbeed Somaliland oo dhan bay codcod u tirinayaan, halhal bay u tirinayaan. Mas'uuliyadnimada madaxweyne ka weyn baa saaran. Markaa guddiga komishanka, anigoo guddiga komishanka taageeraya, waxaan leeyahay nimankaa yaan cadaadis xoogga la saarin, xisbiyaduna in ay isdejiyaan baa wanaagsan oo ma garanaysaaye ay shacbi weynahoogana ay ma garanaysaaye ay ilaan dadkii waa dad walaala ah, waa dad wada Somalilandera. Ka maanta inaga dhintaan bay naga dhaawacmaa, dee waa nin inaga baxay amba waa nin inaga dhintay. Marka waxa weeye in ma garanaysaaye dadkeennana aynu nimankan saddexda xisbi qaranna waxaan odhan lahaa dadkiina u tura. Dadkani waa dadkii aad ku soo baxayseen. Ubaxan maanta dhimanaya ee ma garanaysaaye waa ubaxii maanta berri idin bedeli lahaa haddii Ilaha yidhaahdo. Aniga waxaan ku waaninayaa oo aan ku talinayaa haddii la yidhaha ubaxa ha loo turo.
Guud ahaan shacbiga waan u hambalyaynayaa sidii wanaagsaneed u codeeyeen. Waxaan leeyahay shacbiga waajibaad baa idin saarnaa, waajibaadka idin saarnaana wuxuu ahaa inaad si fiican u codaysaan, si fiican oo aad u qurux badna u codayseen. Wixii kale ee kutirikuteenaya ee xumaana inaga daaya. Shacbiyow, idinku waajibaadkiina waa gudateen. Wararka inaga joojiya, sheekooyinka inaga joojiya, shaqo taga. Saddexdii waajibaadayna saarna waynu gudanay inagu, hadday codayntii tahay, hadday doorashadii tahay iyo hadday diiwaangelintii tahay, waxaynu inoo dhammaysanay. Waxay u taallaa hawsha komishinka, waynu egmanay. Qarankani kuwaasuu egmaday, kuwiina hawshooda waa u taallaa. Waynu ka sugaynaa, waynu aaminaynaa. Waa dad aynu soo dooranay, aynu xulanay, aynu u dhiibannay. Saddexda xisbina waxaan odhanayaa, war saddex meelood baa laga tartamayey, milla bay ahaayeen. Labada nina guulaysta ha u hambaleeyaan qolada kale. Waxaan aad uga xumahay waxaa dhacdhacaya ee ay dad aan inagu aynaan aad ugu kalsoonayn ay wadaan, oon isleeyahay aanu gacan shisheeyaa nagu jirtaa. Aad baan kuwaaga xumahay waxyaalihii rabshadaha ee dhacdhacay iyo dadka dhidhinaya waxaasoo kale, oo waxaan aynaan u qalmin oo ina caado inoo hayn. Innaga caadadeenna iyo wanaaggeena wuxuu ahaa inaynu isu tanaasullo, inaynu isku hambalyeyno. Waxaan leeyahay inaan dheg u dhigin, dheg iyo inaan u dhigin, aan ka taxadirno, waayo quruxda iyo sharafta iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa arrintan iminka aynu ugu doorannay ee inoo dhammaatay inaynu hambalyeyno, saa ku shaqa tagno. Dadkan waxaan leeyahay war xumo tashiilka inaga daaye. Diinta islaamkana kuwa fiicna, ninka la doortana waa shakhsi, shakhsigaasina Ilaahay baan u barinaa ka khayrka qabaa inuu soo baxo.
Marka hore waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo guushii aa gaadheen ee ahayd codintaa ka qayb qaadateen. Waxaanaan leeyahay kolley insha Allah muranka doorashada ka yimi waxa weeye dadka muranka iyo qeylada wadaa waa dad khaldan, gacan sheer ku dhex jirtaa la odhan karaa. Waxa weeye marka ha la isdejiyo, ha la is ilaaliyo, ninuunbaa soo baxaya, kaasaa madaxweynaheennii ah. Waxa weeye maantana guusha iyo gobonnimadu waxay raacaysaa ninka maanta yidhaahaa aniga waa layga helay, waanan hambalyaynayaa. Ninkaasana horumarka sida, ictiraafka sida, maaha ka kursiga ku fadhiista baan qabaa, laakiin waxaa horumarka sida ninka maanta yidhaahaa hambalyo waa layga helay. Ninkaasunbaa maanta guusha iyo gobonnimada Somaliland iyo ictiraafka sida baan qabaa.
Electionka ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, horta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo hambalyaynaya. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa u codayseen si fiican baa u codayseen oo fartiina ayaa wax ku dooratay iyo codkiina. Haddii aan ka hadlo xisbiyada mucaaradka, xisbiyada saddex xisbi ee ku tartamaya doorashadan, Waxaan leeyahay kolley nin unbaa soo bixi lahaa. Saddexdaa nin ee tartamaya, saddexdaa xisbi ee labada nin ka tartamaya, laba nin unbaa ka soo baxaya. Marka labada nin ee ka soo baxa, haddii mid ka mid uu ku guuleysto, waa in la isku hambaliyeeya oo loo ogolaadaa dee in ku guuleystay kursiga madaxweynenimada.
Waxaan u arkaa doorashadan Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay horta waa doorashadii ugu wanaagsanayd abid ka dhacda Somaliland, waayo qof ku laba jeer codeeyey ma jirin. Markaa indhaha caalamka oo si wanaagsan inoo soo eegaya, waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland in amniga la ilaaliyo. Waxaa dhacay Burco iyo qaybaha Hargeysa ka mid ah inay waxoogaa yaroo tuurtuuri ka dhaceen, markaa amniga aynu ilaashan.
Faa'iido lahaan murankaa, waayo muranka joojiyaan odhanayaa leeyahay qoladii muranka wadda. Si xor iyo xalaala loogu dhawaaqan baan leeyahay doorashada. Komishinku si xor iyo xalaala oo aan musuq ku jirin ha ugu dhawaaqaan baan leeyahay, walaalo.
Waxaan leeyahay Somaliland wada tashi iyo ayay horumar ku gaadhay. Saddexda nin ee loolamayana nin uunbaa Ilaahay guusha siinaya meesha fadhiisanaya. Kananuu codeeyey ugumaan talagelin inuu Ilaahay unbaa og inuu guulaysanaya in kale, laakiin waxaan ku qanxayaa wixii komishankaa la dhaariyey. Dad islaama baynu nahay yaa, waxaan ku qancayaa wixii komishanka uu soo saaro. Dadka shicibkaana waxaan u sheegaya waa dad walaala ah. Waxa weeye kursiga ayagu fadhiisan maayaane shakhsi baa fadhiisanaya. Ummadda Somalilandna waa u guul. Kii aynu codkiisa siinay ee Ilaahay ku soo saaraba waynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin innagu waxaan dadweynaha u sheegayaa inay walaaltinimada iyo midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland ay ilaaliyaan. Wadatashiga adduunka oo dhammi wayna ammaanaya, kuwii noo cadowga ahaaba maanta ina tahniyadeynaya. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland, walaalayaal, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta kalena dhaawacaana Ilaahay walaala inay ha bogsiiyo. Waxaan leeyahay walaalaynu ku qanacno wixii inay dastuurkeennaasi iyo qarannimada Somaliland waxyeelayaan aynu iska ilaalino. Dadkeennana inay xabaddu ku dhacaysa iyagoo qaaraan waxba samaynin bay xabaddu ku dhacday. Yaa meel haddii wax ka dhacaan tuug baa dhex gala oo mid balaayadoona dhex gala. Marka waxaan leeyahay dad isku tashada baynu nahay. Xisbiyadana waxaanu leenahay walaal isku tanaasula si wanaagsan oo ayay soo ayaa codkiina laydiin siiyey.
Horta xisbi dad bulshada reer Somaliland si wanaagsan oo nadiifa oo aan dhib iyo isriixriix iyo caloolxumo iyo laba la kala hayo midna lahayn bay u codeeyeen oo nadiifa. Sidaa markay tahay, xusbiyada qaranka waa saddex xusbi qaran, mid keliya oo yidhi oo ku ololeeyey haddii layga cod bato dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyartu ha ii dagaalamaan oo guryahooda ha ka soo baxaan oo dhagaxa ha soo qaataan oo dadka ha shiidaan, ma jiro. Waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan waa dhallinyartan yaryar ee wax magaratada ah ee guryaha ka soo baxaya ee dadka shiidaya, waxayna xaq u lahayn sharciga gacantooda ku qaadanaya. Xusbi alla xusbi aanu annagu ka haynaa ha lay dagaalama haddii aan guulaysan waayo, adeer, ma jiro. Sidaa markay tahay, waxaa kaloon ku darayaa saddexdii xusbi qaranee tartamayey mid keliya oo ilaa maanta xusbi ka cawday oo aynu idaacad ka maqallay ama TV ka maqallay ama meel kale ka maqalnay midna ma jiro. Sidaa markay tahay, waxaan leeyahay warniyoo dadku si wanaagsan oo gobonnimo le bay u codeeyeen. Dadkuna waa dad wada dhasho walaalaa. Saddexda nin ee la kala jiidayaa war kala habra maaha, waa isku habar, meel bay ku wada abtirsadaan. Sidaa markay tahay, rag hadduu tartamo oo la cararo waa la kala badin jiray, midunbaa badinaya. Sidaa markay tahay, waxaan leeyahay war dadka caqli yeesha, caqli yeesha, ha loo haneeyo ninka guulaysta, ha la garab galo, inta kalena bisinka ha u qabato. Oo madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland 83 cod buu kaga tegey. Ciyaallo umay dhiman, ciyaallo waxba umay shidin, magaalana kumay burburin. War gurigaaga fadhiisaa lagu yidhi, waa lagaa badiyo, 83 cod baa lagaga badiyey. Saddexdoodana kii lagaga badiyow gurigaagii carruurtaada fadhiisaan le, adeer, dib bulshada ula soo midow. Wax kale oo meeshaa laysku haysto ka jira, adeer, ma jiro.
Horta waa laga hadlay doorashadu inay xaq u dhacday, waa la arkayaa. Doorasho ku noqon mayno. Saddexda musharax kii helaan fariin faraya, dadweynahana mid baan faraya, ciidankana mid baan faraya. Muranka ka yimidda waa la iska arkaya, waxay gacanta inoogu haya komishankii qaranka. Komishanka qarankay qusaysaa saddexdaas, komishanka qaranka ku noqdaan oo taa dee ummadda ka hadashay. Laakiin waxaan sheegaya madaxweynaha dalka maanta ku guulaysanaya kursiga soo fadhiisanaya, waar sharcigu hoos buu u dhacay, cadaaladdu hoos baa u dhacday, taraafiigii baa baahan, askarigii baa baahan, inamo yaryar iyo hablo yaryaroo xafiisa iska fadhiyeen $400 bay qaataan, $400. Askarigii bartaa taagnaa, dhaxanta taagnaana wuxuu qaataa $60.
Waxaan farayaa madaxweynaha fadhiisan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waar askarta ciidanka lacagta ha loo kordhiyo oo ha la tayeeyo oo baahidooda ha la eego oo daryaalkooda ha la eego oo ciidankooda ha la eego oo macallimiintana ha la eego. Waar cadaaladdu hoos ba u dhacdo. Annagaa magaalada joogna, ninka taraafiigaa barta haddaad maanta kula aso nin la hadlayaa ma jiro. 5,000 oo shilin, 2,000 oo shilin buu qaadanaya. Ninka askariga bilayska saldhigga jooga wuxuu ku qaadanaya jaad. Waar askartu waa askarteennii, ha loo kaco. Sharciga iyo kaa gacanta ku haya iyo kaa habeen iyo maalinba u soo jeeda iyo kaa habeen iyo maalinba inoo haraada. Inteenna meeshaa taagan nin habeen soo jeeda ma jiro, nin ina ku soo jeediya, nin shaydaan ku soo jeeda mooyaane. War qarankaynu ku seexanno ha la ilaaliyo. Madaxweynaha mustaqbalka fuulaya dalkow, cadaaladda iyo sinaantana ha la ilaaliyo.
Waxaan u arkaa dadka shacabkii si fiican bay u codeeyeen, nin waliba codkiisii wuu dhiibtay si wacan oo nabadgelyo leh oo sharaf leh oo gobonnimo leh ayay u dhiibteen codkoodii shacabku. Waxa weeye tan iminka soo baxdee laysku haystee laleeyahay cod baa caynkana iyo cod baa caynkana. Halkan saxaafadda waxaan u marinayaa, ayaan u marinayaa, saxaafaddaan u marinayaa sidii aniga maskaxdayda ilay ahayd ayaan u marinaya. Waxa weeye waxaanu doonaynaa komishinku goob kasta, tuulo kasta, gobol kasta, degmo kasta, goob kasta oo laga codeeyey wixii ay waraaqigeeyeen iyo wixii ka codeeyeyba inay saxaan oo wax hufan shacabka la hor keeno, lagu dhawaaqo. Madaxweynaha soo baxana saddexda xisbi qaran iyo cid kasta oo hawl ka geysta ciidanka militariga waxa weeyaan in si wanaagsan loo kala dadku ay isu aaminaan oo loo sheego loo shaaciyaa baanu doonayn.
Xisbiyadu ha sugaan natiijada ka soo baxaysa komishanka doorashooyinka. Ciidamada ammaankana waa in lala shaqeeya, ammaanka waa in mar walba la xoojiyaa.
Inay dhacday election caalamka indhaha caalamka soo jiitay, election fair and free of election waddan ka dhacay, in corruption ka dhacayna 2% hadduu yahay aanu ka badnayn. Waxa weeye waa doorasho ummaddu codkeeda dhiibatay, waa doorasho percentage-ka lagu kalsoonaan karaa oo aad u ballaaran yahay. Waxaan markaa shacabka reer Somaliland ugu hambalyeynayaa sidii wanaagsan uga qayb qaateen. Komishinka qaranka waxaan leeyahay, ha qaadina gareexo, gareexo ha gelina, guddoon jilicsanna ha samaynina. In badan baa la sugayay, ilaa xataa laana wax warar lagama hayo. Ummaddu way codaysay, guddoonka iyagaa laga siiyey imka 7 days waxba kama dhinna inay ku dhawaaqaan oo qofkii guulaysta waa la tartamay, waa la tartamaya, waa la kala guulaysanaya. Guusha labada qof ma wada raacdo, nin bay raacaysaa. Kursigu waa hal kursi, meesha laba kursi ma yaalaan, nin baa ku fadhiisanaya, ninkaana waa loo hambalyeynaya. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay, inkastoo aynu samaynay doorasho wanaagsan, haddana nidaamka doorashadu waxyaabo yar bay naga khaldan oo u baahan in dub loo saxo, oo intii kale oo u baahan aanaan u badnayn oo u baahan in dub loogu noqdo. Intaana insha Allah bismillahi karim waxaynu gaaraynaa waqtiyada soo socda. Developmentku wuxuu u baahan yahay maalinba step step. Shalayto systemkanu codaynay iyo systemka maanta u codayna waa kala duwan yahay. Marka waxaa wanaagsan in shacabka Somaliland ugu hambalyeynaya aanan ku bogaadinaya madaxweynaha soo baxo, Muuse ha ahaado, Cirro ha ahaado, Faysal ha ahaado, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland kii soo baxaaba in loo hambaliyeeyaana waa mid muqadas ah. Xisbiyada Somaliland waxayna weydiisteen codkeena, codkeedaynu siinay, laakiinse dhiiggeenna inamay weydiisan.
U arkaa murankaa ka yimid doorashada, haddii aan aragtideeda, anigoo aragtideeda ku cabiraya, haddii doorasho dhacdo kolley muran wuu iska yimaadaa oo dee Soomaali baynu nahay ama Afrikaan baynu nahay. Haddii aan ku soo dhowaado, waxa aynu rikoodh ka gallay qiimale ama mid aan dunida hore gaadhin, dunida horumartay ama adduumada, waddamada adduunka waxaynu ka gaadhnay doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar. Waxaynu ka gaadhnay rikoodh aan dunida cid ka gaadhi jirin, oo waxa weeyaan goobjoogayaashii joogay ee adduunka u kala socday ku ammaaneen, nin walibana dalkiisii calankii Somaliland ka taagay. Taas horta waa guul Ilaahay loogu mahadnaqo oo qaranka Somaliland gaadhay. Intaa kadib murankii iyo dhibaatadii yareed ee dhacday, muranku wuu iska yimaadaa. Komishinka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin, xisbiyada qarankee ku tartamaya doorashaduna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa anigu shakhsiyan, xisbigii cabasho qabana waxa weeyaan in loo tixgeliyo oo la qanciyo oo uu qanciyo komishinka doorashooyinka qaranka cidda shaqada leh. Kii guulaystay kaan guulaysan inaga inteena midna ma oga, komishinka doorashooyinka qarankaa og, iyagu ha sheegaan kii guulaystay. Kii waxa weeyaan laga guulaystana si positive oo caafimaad qabtaa u qanciyaan, ka laga guulaystana ha samro oo ha hambaliyeeyo ka kale, waayo mustaqbal buu leeyahay. Oo waxa weeyaan ka laga guulaystay hadduu idhahdo maanta ma yeelayo guusha guuldarrada, beritoole mustaqbal buu dadkan ka rabaa iyo waxa weeyaan dalka Somaliland oo madaxweynuu ka doonaya. Marka waxaan isagana u soo jeedinaya, ka guulaystayna waxaan leeyahay waad guulaysatay, ka aan guulaysanna waxaan leeyahay adiguna guusha aqbal oo walaalkaa hambalyee, waa Somaliland baynu wada nahay.
Siday ku xalismaysana waxaan u arkaa in la dedejiyo natiijada iyo ku dhawaaqisteeda. Wax raagaara kuma samaa. Komishinka waxaan ka codsanaynaa in arrinkaas si degdega loo eego, la gacan fududeeyo, la dedejiyo, kadibna lagu dhawaaqo. Gar laba nin kama wada qosliso runtii, cid unbaa kolley caban doonta. Waxaana raganimadu ku jirtaa guddida doorashooyinka qaranka. Waxa weeyaan qarankan iyagaa iminka u xil saaran doorashada aynu u igmanay. Waxa weeyaan 7 qof oo muddo kara. Waynu arkaynaa sida shaqada hufan ee wanaagsan ay u wadaan, siday u qabteen bilow ilaa dhammaan. Waa la dhaariyey. Haddii la dhaariyeyna kitaabkii Ilaah bay gacanta saareen. Gar iyo gardarro, eex iyo eexdarraba waynu ku kalsoonahay ninka ragga ay markuu guddi uu igmado, haddii ay ka hiiliso iyo hadday u hiiliso labadaba waynu ku qanacaa. Raganimada, islaamnimada, diinteenna suuban intuba waxayna faraysaa 7 xubnood oo boqolayaala oo islaama oo sooma oo salaada baa la dhaariyey. Waxay soo saaraan wax allaale waxay doontaa noqoto, waa inay hambaliyeeyaan taageerayaasha saddexdii xisbiba.